Mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa amar ku bixiyey in xabsiga laga sii daayo dhammaan maxaabiistii la xiray intii ay socdeen dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo. Amarka lagu sii daynayo maxaabiista ayaa waxaa bixiyey madaxa nabad sugidda iyo ammaanka dalkaasi, Saalax Goosh, sida uu war qoraala ku sheegay wasiirka warfaafintu. Ma jirto wax sii daynta dadkaasi lagu sababeeyey. In ka badan 1000 qof ayaa lagu soo warramayaa in loo xiray dibadbaxyadii dalkaasi ka dhacay ee bilowday bishii Disembar. Madaxweyne Cumar al Bashiir ayaa qalalaasaha ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dad shisheeya iyo sidoo kale kooxda fallaagada ah ee ka dagaalanta gobolka Daarfuur. Dhanka kale, dad goobjoogayaala ayaa waxa ay sheegeen in booliska shaqaaqada ka hortaga ee ku sugan magaalada caasimadda ee Khartuum ay adeegsadeen gaaska dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala diraan tobannaan qof oo maalintii Talaadada ahay dibadbaxyo ka dhigayay degmada lagu magacaabo Buure. Dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada caasimadda u dhow ee Umdurmaan iyo magaalada badda cas ku taalla ee Boort Suudaan. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii hoos loo dhigay gunnooyinkii lagu kabi jiray roodhida iyo shidaalka. Hase yeeshee, markii dambe ayaa waxa ay isu beddeleen cadho looga soo horjeestay xukunka 30 jirsaday ee madaxweynaha dalkaasi Suudaan. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa ayaa waxa ay sheegayaan in ka badan 40 qof ay ku dhinteen isku dhacyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo shicibkii dibadbaxa dhigayey. Tifatiraha warbaahinta British Broadcasting Corporation ee Africa ayaa waxa uu sheegayaa inaanay u badnayn in tallaabadani ay raaligeliso dibadbaxayaasha. Carada dibadbaxayaasha dowladda ka soo horjeeda ayaa sii kordhaysa, mana jirto calaamad muujinaysa in dibadbaxyadaasi ay joogsan karaan, ayuu intaasi ku daray. Dadka la xirxiray ayaa waxaa ka mid ahaa hogaamiyayaal mucaarada, dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa iyo weliba suxufiyiin. Dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in tallaabadani ay timi kadib markii Saalax Goosh uu booqday xabsi ku yaala magaaladaasi Khartuum. Madaxweyne Albashiir ayaa ka garaabay dhibaatooyinka dalkiisa ka jira, hase yeeshee waxa uu sheegay in saxaafaddu ay buunbuuniyeen.